Dadweynaha degan tuulada Waran oo ka mid ah gobolka Togdheer ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen waxqabad la-aanta xukuumadda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray halkaasi waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Dadweynaha degan tuulada Waran oo 20 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay maanta dadweynahani cabasho xoogan ka muujiyeen baahiyaha asaasiga. Dadweynahan ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay wax waxqabada ka geysan 6daas sannadood ay talada dalka haysay xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Sidoo kale dadweynahan ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato baahidoodaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo tuulada Waran ah waxaanu halkan ka jeedinaynaa cabasho waxqabad la'aaneed ayaanu halkan ka jeedinaynaa. Waxaanu u sheegayno dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa sidii dalkaa loo soo galay iskuul male oo waanu doonaynaa waxbarasho. Wixii aanu xaq u leenahay baan horta doonaynaa, dowladda xaq ugu leenahay, bal wax kastaabaa joogaan oo kale. Waxaanu xaq u leenahay inaanu helno waxbarasho, waa kow, inaanu helno caafimaadka dhakhtar, inaanu helno station. Sidaa markay tahay, ciyaalkayagii markii hore ama dalka lasoo galay yaryaraa ee ogashaaga ahaa ama kuwii la siday ahaa way naga saaqideen, dhuxul bay shideen, waa rag waaweyn imanka. Hadda kuwa dambuunyay naga khasaarine, waxbarashaanu meesha ka doonaynaa in naloo qabto waxyaalaha.
Hal maalin, maalinta maalin maalmaha ka mida waxaanu aragnaa oo hadduu qalkaa la keenayo hal askari dowladda dhan ee intaa dhisnay, halkaa askari iyo qoriga yar sitaa ayuunbaa halkaa isa soo taagan. Maalin kaloona aragnaa ma jiro. Haa, wadanay iyadu leedahay oo dadka doorashada soo dirta dadkaana mid annaga dee noogu jirto dee maaha. Doonanaa, waxaanu ka doonaynaa iskuul, waxaanu ka doonaynaa waxqabasho, wixii dalka iyo dowladdaba aanu xaq ugu lahayn baanu doonaynaa. Waa mid intaa noo raaca. Dadkii hore waa naga wada saaqiday, dhuxushay shidaan, waxay ku dhow yihiin kuwa imankaa soo maydaan maqal, kuwa dadka cunay, kuwii dadka cunayay bay nagaga dhow yihiin dadkii yaryara. Waxaanu leenahay waar wax qabad ha naloo keeno oo iskuul ha naloogu soo horraysiiyo. Waxaa ka mid ah dhakhtar, waxaa ka mid ah station, waxaa ka mid ah ceelasha biyaha oo naloo wada hagaajiyo.
Wax dan ayaanu ka hadlaynaa haddaa la leeyay naqusaysa. Waxaanu ka hadlaynaa taa horeba loo yidhi inaan magaalada iyadu lahayn waxa la wax waxbarasho la yidhaaho, wax la yidhaahdo iskuul, wax la yidhaahdo malcaamad, wax la yidhaaho haddaa la leeyay arrinoo yaalaaba ma jiraan. Magaalada iyadu tuulada Waran baa la yidhaahdaa. Lama soo hadal qaado inta kale, waxaa la soo hadal qaadaa maalinta naloo baahdo. Maalintaana si xun kama yeelay, si wanaagsan baanu ka yeelnaa, waajibkayagaan ka soo baxnaa. Waxaanu u baahannahay waxa dalka caalamkaba ay u baahan yihiin in loo qabto.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.